Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaami, waa walaasheen Canab Baby Fashion. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaad aan idin leeyahay asxaabta qaaliga. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si oo noqoto daawadaha ugu horeeyo. Haddaa hore noola joogi jirtana, soo dhawow ayaan ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi saafiya, walaal idin jecel. Maasha Allah, Canab maxay idin wadaa maanta, asxaabey? Mis weydiiseen. Maasha Allah, xaggee joogaa? Waxaa joogaa, maasha Allah, dukaankeena weynaa oo baantiga iyo kastuumada iyo afaaraha dhan lagu gadaayo, ma fahamteen? Iyo dharkii ragga, wax kasta ayaa lagu gadaa meeshan, wax kasta ayaa yaalo, wholesale iyo tafaariiq inta waa ka helaysiin dhammaan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah ayaa idin leeyahay asxaabta qaaliga eh. Waxaa maanta idin wadaa oo ka faa'iidaysanaysiin wax badan, maasha Allah. Maxaa ka mid ah? Bal nala daawada, asxaabey. Marka maasha Allah, asxaabey, waxaa idin wadnaa dharkaas quruxda badan leh, maasha Allah. Waa dharkii ilmaha oo aad iyo aad u anfacayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Idin wadaa hadda, maxaa idin wadaa? Waxaa idin wadaa gabdhaha labiskooda, ma fahamteen? Maasha Allah, dharkan maxay iskugu xirxiran yihiin? Waxay iskugu xirxiran yihiin, saasay iskugu xirxiran yihiin, ma fahamteen asxaabta? Maasha Allah, saasay iskugu xirxiran yihiin. Waa gabar ya maa idin furooya, waa ujeedii asxaabey. Marka aamusana arkaysi, maaragtay, shaqadiina ku maqanaha ku dhahay. Marka dharkan shalay oo imaadeen, ma fahamteen? Inaa video idinkaga soo duubo shalay waan ka gaari waaye. Marka maasha Allah, maanta xataa store laga keenay, gabdho oo waxaa customer imaadeena loo keenay qayb. Marka maasha Allah, tabaarakallah, kadibna wax badan aa lasii keenay. Marka maasha Allah, tabaarakallah, haddaad imaadid waa heli doontaa. Waxa waaye labiskii ugu dambeeyey, fashionkii ugu dambeeyey gabdhaha, aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad cajiib u ah. Marka maasha Allah, tabaarakallah idin leeyahay, ka faa'iideysta asxaabey. Maxaa ka faa'iideysanaysiin ya? Maasha Allah asxaabey, dukaankeena koowaad ayaan ku bilaabnay videoga, laakiin kii labaad ayaan ku dhamay doonaa. Waayo maxay ahayd dee xaggaas customkiisa zaaid eh marka iyo buuqbuuqiisa, laakiin buuqbuuqa arkaysiin karaale ahaada, idinkale idinku qancinaya inaa wax kasto fahamtiin. Anoo dukaanka jooga maayo, guriga markaa usoo qaado yani waa ka wahweysanayaa, beriyaa qaaday, hebel waa qaadaysaa u dhahay, waqtigaa dhamaanay. Laakiin markaa dukaanka jooga wax walba oo yani waa idin soo duubaya insha Allah. Abaayooyin badan oo umuli rabaan ayaa dharkan u baahan, insha Allah. Idinkana ka faa'iidaysta ayaan idin leeyahay, ka faa'iidaysi wacan, videoga dhammaysta. Inay surwaalo caadi ahayn ay yihiin, maasha Allah, khatar ah, maasha Allah. Kan plain waaye, saana iskugu dhex jiraan, laba labadan xabay iskugu xiran. Plainkaas waxay leeyihiin iyo kalarkan kale oo sharaxraxaada leh. Dharkan waa dhar laga fikir, ma fahamteen asxaabi? Maasha Allah, oo dhar aad iyo aad fiican, tayadoodana fiican tahay oo labisna ah waaye. Gabadha markaa kan u gelisto oo fanaanad qurux badan oo match garanaysa, ama cadaan ama pinki galayso, haddaa u gelisto aad ay u qurux badnaanaysaa, maasha Allah. Oo kabo qurux badan aa u xirtid, maasha Allah, waa labis kala xiran, maasha Allah. Maanta gabdhahay ka shidantaa, ma fahamteen asxaabe? Marka maasha Allah, waa ujeediin, inaba caadi maan waa, maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga ah, qaybta commentiga insha Allah naga soo dhisa wixii idin qanciyin, insha Allah. Screenshot ka qaata, wixii tale ahna waxa waaye WhatsAppka iskala hadlaynaa, lambarkeena meesha idin saaran yahay. Kuwaan plainka ahna laba laba xabay iyaga iskugu jiraan, iyagana iyo yariis ilaa ay labara roron ay leeyihiin, saana iskugu dhex jiraan. Labadan kalar oo ujeediin, laba kalar oo qurux badan waa isku soo baxayso. Marka maasha Allah, kan plain waaye, kana waa qurux badan waaye, maasha Allah. Dadka markuu cadaan ku jiro quruxdiisa way soo baxaysaa. Kuwaana waa kanaa, saasaan ay xiran yihiin dadka asxaabe, ee idinka hoos bixin, laba laba bay xiran yihiin. Marka maasha Allah, kan saana iskugu dhex jiraan ayagana, labada xab saana iskugu dhex jirtaa, saana iskugu imaadeen, fahamteen? Maasha Allah, waa qaybtan qaybta wiilasha waaye. Haddaa rabtidna gabdho waa u qaadan kartaa, oo waxa waaye wix ay diidayaan ma laha. Marka maasha Allah, waa designo qurux badan, waa qualitygood maasha Allah eh, inaba caadi ma ahan. Insha Allah ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay. Waxaa kaleeto idiin haynaa ayagoo haddana kalaro badan leh, ma fahamteen? Kuwaan kalaro badan ay leeyihiin, maasha Allah, kalarkaasay leeyihiin oo quruxda badan. Waa gabar kan sharaxaad badan ma lahan, halkaas flower la meesha ka leeyahay. Marka maasha Allah, waa aad u quruxsan yahay asagane. Umulka bilaabato ilaa cunug umusha ka baxoo weynaaday, ilaa 1 sano ilaa sanadii 8 bilood waa looga helaya insha Allah. Waa kasaa kalarkaas kale oo quruxda badan leh ayuu haddana sii leeyahay. Marka maasha Allah, asxaabta idinkaa idinla weyn, ma fahamteen? Waxa waaye annaga wax kastoo idin fududeynay yaa, qof walbana gurigeeda loogu adeegi doonaa insha Allah. Qof walbana waxa waaye waxay ku qanacda lay qaadanaysaa, waxaad ku qancin qasab ma ahan insha Allah. Waxa waaye aragtida lacag la'aan waaye, ma fahamteen asxaabe? Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Kalar aan idinka qariyo ma jirto, ma fahamteen? Kulli waa idin tusay. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay mar kastaba.
Kana wuu jiraa, asxaabey. Ilmaha markay dhashtaan iyo markay rororanaana loogu tirtiraa. Waxaa lagu jiraa xilli qaboob ah oo maxaa la dhahay tooda ilmihii ay qaboob ku jiraan. Hal xabaa u siibaysaa, biyaha ugu taabanaysaa qandac ah, kadib waa ugu tirtiraysaa cunuga saxaxa, gacmaha, kilkilada, meel kasta ugu nadiifinaysaa. Marka maasha Allah aad uu saacideynaya, maasha Allah. Hadda kana lix xab uu xiran yahay, mid oo sideed xab xiran waa haynaa, maasha Allah. Dharka ilmaha, hadday ahaan lahayn ilmo raran, hadday ahaan lahayn ilmo yaryariiso hadda dhashtay, kuwa dhala rabo caloosh ku jiro, wax kasta insha Allah waa helaysiin. Hadduu Allah idmo, lambarada meesha saarana naga soo wici kartaan xilli kasta oo u baahan tihiin, diyaar waaye, maasha Allah. Kuwan waa bustooyinka ilmaha lagu qaban lahaa. Waa dareemi kartiin dukaanka inay waxba ka maqnaynin oo idin kale ayaa ka maqan tihiin. Marka maasha Allah, sida wanaagsan ee mar kasta noo garab taagan tihiin ama aanoo dhiirigelisiin, aad aan idinkaga mahad celinaya, waayo asxaabta qaaliga waxaad tihiin baalasha aan ka duulo, maasha Allah. Ilaahay ha idin xifdiyo idin leeyahay, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Mar kastaba waxa waaye waxaana la garab taagan tihiin dhiirigelin. Marka maasha Allah, Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahayna ha idin dhowro, maasha Allah tabaaraka Allah idin leeyahay. Asxaabta qaaliga, waxaa idinkaga sii tagayaa, maasha Allah, inaad alaabta quruxda badan leh ka faa'iidaysatiin, maasha Allah, aad iyo aad u wanaagsan yah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, gabar hadday ahaan lahayd, wiil hadduu ahaan lahaa, marka maasha Allah beebiyaasha waa idinka soo dhisnay. Idinkana insha Allah wixii oo dhiirigelin ah idinka xaggiina waaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga, waxaa idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin asxaabey, surwaalada qurquruxda badan leh, maasha Allah, inaba caadi ahaynin. Hadday ahaan lahaayeen kuwii ilmaha loogu tirtiri lahaa oo qoyaan biyar inta lagu taabto ilmaha loogu tirtiri lahaa, maxaa la dhahayay, korka meelihii wasaq wasaqda ah, maasha Allah, kulli waa idinkaga soo faa'iideynay. Surwaalo qurux badan oo labis ah, gabdho iyo wiilal leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Newborn wax naga maqan ma lahan, insha Allah. Qof waliba oo u baahan, insha Allah, hanala soo xiriiro. Lambarkeena ujeedin meesha ayuu saaran yahay. Marka insha Allahu tacaala qof waliba meesha ay joogto ayay ka heleysaa oo waa lagu keenayaa. Qofki meel fog degan, bahalki maxaa la dhahay, gaargo ayaa loo saarayaa. Qofka wadanka nala joogan, insha Allah, ayadana sidoo kalente pikipiki oo shaqeynaysa loogu dhiibayaa. Qof walbana gurigeeda ay joogto insha Allah ku qanci doontaa wax quality leh oo aad iyo aad u wanaagsan ayaa naga helaysiin, maasha Allah. Newborn bilaaw ilaa dhammaadna waana haynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Channelkeena dib usii raaca, wax walba ka helaysiin. Waxa aana soo gelinin oo yani aan ka gaari weynin dhib ma lahan, wuu yaalaan dukaanka. Haddii aan laheeday dharka ciyaalka, surwaaladii, fanaanadihii, bambaasta, wax kasta way yaalaan, wax ka maqan ma lahan. Siyeeryaasha ciyaalka, wax kasta waa ka helaysiin asxaabay. Idinkan ha idin arka idin leeyahay. Gabdho badan oo Soomaali joogaan oo ila soo xiriireen maalmahan oo yani wax badan u baahan, ayagana sidoo kaleente waxaa leeyahay meeshiina idinkula keenayaa, dhaqanaan ila soo saaraya, dhib ma lahan, wuu idin keenayaa dhib la-aan. Qof walbana gurigeeda loogu keenayaa, ma ahan xataa inay dhaqan aadeyso. Maxaa la dhahay, mooto bugbugleya loo saaraa haddii Xamar joogaan, xatee gurigeeda loogu keenayaa dhib la-aan. Marka ma ahan wax aad ku wareereyso ama aad ku dhibtoo hayso, ma ahan, waa heleysaa si fudud weliba. Marka maasha Allah, haddii aad tahay hooyo daneyneyso inay u diyaarsato beebigeeda, wax kasto diyaar waaye insha Allah. Haddaad tahay hooyo beebigeeda banaanka joogane, sidoo kaleente diyaar waaye. Ilaa dhowr sano waa heleysiin dharka dhaxanta, dharka qabowga caadiga looga gashto, qof walba sida u yaqaan, dhar jilicsan oo guriga joog, dharka jiifka, wax kasta waa idiin heynaa asxaabta qaaliga eh. Maasha Allah tabaaraka Allah ayaa idin leeyahay. Ilaahay ha idin xifdiyo sida wanaagsan oo noo garab taagantihiin mar walbo ama noogu xirantihiin ama aad noo dhiirigelisiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin, maasha Allah. Ilaahay ha idin xafido ayaa idin leeyahay. Asxaabta cusub oo nagu soo biirtane, soo dhawaada idin leenahay, gacmo furan iyo qalbi saafi ah, walaalo idin jecel kusoo dhawaada, maasha Allah. Aad u mahadsantihiin. Gabdho badan oo ugu cusub aan arkay iyo wiilal badan, dhammaan ma idin kala reebayo. Marka aad u mahadsantihiin, maasha Allah. Ilaahay ha idin xifdiyaa idin leeyahay, Ilaahayna ha idin dhowro. Videogan buqbuq hataa ka aragteen waxaa ku hagaajinay suuqa. Marka dukaanka waaye, dukaanka xoogaa waa iska dareemi kartiin meel oo yani beecshare ah inay buqbuq iska tahay. Marka saas darteed iska Dulqaata insha Allah waxaa ka muhiimsan wax badan oo yani aa ka faa'iideysiin ama qof walba gurigiisa isagoo joogo loogu adeegayo. Markastaba idinka ayaa idin taagana asxaabay, sida ay idinku qanci laheen ama si wax tayo la u heli laheedeen. Waxaan tayo lahayn waxba ma tarayaan. Qofna uma sheegayi waxaan tayo lahaynin, umana soo bandhigayay, soo waxba uma tarayaan waxaan tayo lahaynin. Marka maasha Allah, wax tayo leh oo wax idin tarayo ayaad ka heli doontiin janalkeena iyo dukaamadeenaba dhammaan. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo dhawaada idin leeyahay asxaabta qaaliga ah mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah tabaarakallah, aadaan idin jeclahay. Ilaahayna ha idin xifdiyo, ilaahayna ha idin barakeeyo. Maasha Allah tabaarakallah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.